Wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay shaqaalaha hay-adda dowladda, taasoo lagu abaalmarinayay shaqaale ugu wanaagsanaa. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maaraynta iyo howlqabadka ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Salebaan Maygaag Obsiye.
Shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha ayaa guddoomiyuhu wuxuu had iyo goor u taagan yahay, aroor iyo habeen iyo galab, in aynu samayno, maadaamaynu nahay hooyadii shaqaalaha ee qaranka, inuu nin kastaaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo uu wixii contribution uu gelinayo waddankiisa. Waan uga mahad celinaa 24-kii saacadood uu noogu garab taagan yahay shaqaalo qurux badan oo wanaagsan oo iyaguna u
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Faarax.
Waxaan jeclahay inaan xuso, waxaa jira shaqaale fara badan oo hay-adda shaqaalaha ka mid ah oo runtii qaar xanuun ku maqan yihiin. Iyagana waynu u ducaynaa maanta, fursaddan aynu uga ducaynaa. Fursaddan oo kalena waa laga faa'iidaystaa inay shaqaaluhuna isa saamaxaan, iyadana meeshaynu ku daranaa.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Muddadii yarayd uu joogay, muxuu ahaa, guddoomiyaha Farxaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan kasoo wada qayb galnay meelaha qaar laba qof lagu abaalmarinayay ayuu kasoo qayb galay guddoomiyaha shaqaaluhu. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa in hay-adda shaqaaluhu ay waajib ku tahay abaalmarinta shaqaalaha la siinayo.
Shaqaalaha loo ogaado inay shaqaale yihiin, horta inay yihiin udubdhexaadka nolosha, oo lagu yidhaahdo "Thank you, shaqadaad soo qabatay."
Ugu horeyn waxaan halkan ka hambalyeynayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dhammaantood. Waxaan kale oo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaha maanta la abaal marinayo ee halkan xafladda loogu qabtay. 100% baan hambalyeynayaa, xafladdana iyo farxaddana waa la qaybsanaynaa.
Guddoomiye Farxaan horta waa nin very active ah, dhaqdhaqaaq badanna uu sameeyey, guulna waan u rajaynayaa. Midna waan ka hadlayaa, waxaan leeyahay shaqaalaha maanta la siinayo, moogtahay, abaalmarinta, dee ma kuwa kale iyana u qaadanayn inay iyagu saaqideen. Waxa weeye waa miqyaasya uun.
Halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaan derajada ay leeyihiin, anigoo xusaya qof kasta meeshiisa iyo maskabkiisa, oo aan isleeyahay waddadii saxa ah bay marayaan. Waxaan ku ammaanayaa runtii guddoomiyuhu wakhtigii uu yimid siduu u dardargeliyey howlaha shaqo ee uu qaranka u hayo. Kulligayo waxaanu nahay dad dadka u adeega oo ah ama jaariyad ama waardiye. Shaqada aanu qaranka u haynaa waa kaa. Dadku iyagaa naga sarreeya oo na doortay oo booska noo dhiibtay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
Shaqaaluhu guud ahaan waan u hambalyeynayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku ammaanayaa juhdiga iyo dadaalka iyo u heelalaanta ay geliyeen howlaha qaranka guud ahaanba. Uma kala dhacaan, kuma kala xigtaysanayno, laakiin haddana guddi baanu u saaro. Guddidii wixii ay soo qiimaysay iyadoo u eegaya riboodada performanceka, siduu sheegay agaasimaha waaxda qiimayntu, waajib weeye inaan ku abaalmarinaa. Ciddii halkan anigu ma ogi ay guddidu ka tagtayna, sanadka dambe waxaan leeyahay ha u dadaasho. Waxaan idinkula dardaarmayaa, anigoo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha guud ahaan ku ammaanaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, runtii oo waa laga yaabaa inaan mar badan dee canaani timaado, laakiin haddana waxaan ogay 99% waa samayseen wixii la doonayay inaynu gaadhno sanadkii dhammaaday.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.